Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan miro dhal ah maanta ku yeeshay qasriga madaxtooyada magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay shirka wadamada G7 iyo Jaynaha oo ka dhacay dalka Uganda. Suudaan ayaa maanta si rasmi ah kaga baxday urur goboleedka IGAD. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a wararkaan idiin hayno kuwooda ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa magaalada Qaahira xarunta madaxtooyada maanta kulan gaar ah ku wada qaatay. Faahfaahin warkaas la xiriirta Shucayb Maxamed Cali ayaa inoo haya.
حرس الشرف، سلام جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام سلاح.
Dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah, kuwaasi oo si wada jira u adkeeyey in Itoobiya ay ku qasban tahay inay u hoggaansanto sharciyada caalamiga ah ayna ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Badda Cas waa qayb asaasiya oo ka mid a ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo fursadaha hadda iyo mustaqbalka. Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay leedahay saami weyn oo ka mid a Badda Cas, mana aqbalayso intaa ka mid a dhulkan ay qabsato dowlad kale sida Itoobiya oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wadamada mas-uulka ka ah Badda Cas ee leh kheyraadka ku jira sida dalkeenna Soomaaliya waxa uu diyaar u yahay fududeynta kobaca dhaqaalaha adduunka iyo abuurista fursadaha iyada oo loo marayo hababka ganacsi ee caalamiga ah iyo sharciyada la ogol yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah inaan joogo magaalada Qaahira, waxaana rajaynayaa inaan sii anba qaadno natiijada ka soo baxda wadahadalladeennii wanaagsanaa ee maantay. Mahadsanid, mudane madaxweyne.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la hadlay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, waxauna sheegay in la dardargelin doono howlaha shaqo ee ka socda wasaaraddaasi.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan barorta wasaaradda soo booqdo, inaan idinkala qayb galo dabcan kadib markii wasiirkii uu geeriyooday, bal aan soo arko aniguna hadda siday wax u socdaan. Ma waxbaad fiicnaysiiseen mise waxbaad xumaysiiseen, aada xumaysteen, inaan soo fiiriyo say wax idinku socdaan, inaan soo fiiriyo sidaad u shaqaynaysaan inaan arko. Runtii waa ku faraxsanahay inay intanoo shaqaale ah oo wasaaradda ka tirsanay ay saacaddan wada joogaan, ay ready yihiin. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa fields ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka.
Waad ogtihiin haweenku miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaa. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay. Waa dad resiliency-ga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba, maxaan ku dhahaa. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan oo inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa haysta ilmaha, ayagaa koriya, ayagaa ilaashada, ayagaa waxbarta runtii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimahaas leh ayay matashaa wasaaraddan, magacooda ayay wadataa. Marka siday ayagu muhiim inoogu yihiin ayay wasaaradduna muhiim inoogu tahay. Waxaan dhihi karaa marka waa wasaaradda ugu muhiimsan ama dhumucda wasaaradaha ee dowladda ama xukuumadda dan qaran waaye. Intii hadda aynu soo marnayna, halgankii hadda aynu ku jirno, ilaa hadda aan ku jirno, aanu soo gallay sanad iyo badh ka hor, waad ogtihiin wasaaraddani kaalintaad ka qaadateen. Waad ogtihiin la dagaalanka khawaarijta, magaalada in laga nadiifiyo, dadka in la tuso. Markay wasaaradaha kale iyo raggu cabsanayeen, gabdhaha unbaa na baray oo na tusay oo soo baxay oo cabsida ayagu diiday. Wasaaradda marka ahmiyaddaas leh haddii hoggaankii ugu sarreeyey ka baxay, waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonahay inay sideedii usii soconayso, inay sideedii contributionkii ay qaranka ku lahayd, laga soo bilaabo ilmaha hadaaqiisii ilaa difaaci qaranka, sidii hadda ay maamo sheegtay, waxaa weeye intaasba inay sideedii wasaaraddani ay hawshaa usii wadayso. Weliba xilligan waa ogtihiin dalkeenu wuxuu waajahayaa xaalad adag, wuxuu waajahayaa xaalad cadow kusoo xadgudbayo. Waxaynu u baahannahay xilligan midnimo, wada shaqayn iyo inaan taab garayno awood kastoon lahayn, oo ay ugu horeyso wasaaraddani, gabdhaha Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wadamada G77 iyo Jaynaha, kaas oo lagu qabtay dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dalka Uganda uga qayb galay shirkaas muhiimka ah ee G77 iyo China. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga wada hadlay ayuu warbaahinta dowladda u faahfaahiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dadweynaha kaga siman yihiin. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Kampala, dalka Uganda, halkan oo ay ka socdeen muddooyinkii u dambeeyey saddex shir oo waaweyn. Ugu horreeyey wuxuu ahaa shirkii IGAD oo madaxweynuhu nagu hogaaminayey, halkaas oo kulan uu ka dhacay extraordinary summit waxaan la yidhaahdo, kulan caadi ahayn. Go'aamadii ka soo baxayna aan filayo dadka Soomaaliyeed inay ka wada dheragsan yihiin, laguna ayiday, xoojiyey ilaalinta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Markaa ka bacdi waxaa isna furmay maalinkii ku xigtayba kulan weynaha ay qabsadaan dalalka ay siyaasaddooda ku dhisan tahay mabaadi'da dhexdhexaadka, oo ah dalal aad u tiro badan oo iyana halkaa kaga xaajoonayey arrimahooda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed iyo say isu kaashan lahaayeen.
Dowladda Soomaaliyeed si mug iyo baaxad leh bay uga qayb qaadatay. Waxaana halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo caalamka u soo bandhigay aragtida Soomaaliyeed. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa kulan weynaha groupka loo yaqaano 77-ka iyo China, oo ah group ay ku bahoobeen 80% populationka adduunka, adduun weynaha, 1964-ii la aasaasay, ka tashada kuna bahoobay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalalka soo koraya, siyaasad isku mida loo yeelan lahaa, cod iyo cudud laysku biirin lahaa si ay afkaartooda ugu gudbiyaan adduun weynaha ayna u saameeyaan hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo meelaha kale. Halkan Soomaaliya maanta anaa ku matelaya. Waxaanu ku soo bandhigi doonnaa aragtida Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha kala duwan, qadiyadda la xidhiidha madax bannaanida iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, oo madaxweynuhuna uu khudbad ka jeediyey shirkii hore, ana halkan aan ku xusi doono, iyo guud ahaan xaaladda dalku uu marayo, kobaca dhaqaale, isbeddelka siyaasadeed iyo horumarka aynu ku sugan. Ka qaybgalka shirarkani waxay ahmiyad weyn ugu fadhiyaan qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa in duruufteenna iyo xaaladeenna dadweynuhu ogaado, waa inuu adduunku ogaado himiladeenna iyo hiigsigeenna, waa inuu adduunku ogaado safarka aynu ku jirno, aynu qarankeena dib ugu dhisayno iyo guulaha aynu gaarnay, waana inuu ogaado waxyaabaha aynu dareenka ka qabno kana feejigannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan ku boorinayaa inay iskaashato, isgarabsato oo ayna u istaagto sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Dhammaantood waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mukhtaar Timcadde.
Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasi oo horey u keentay ama mudanayaasha Golaha Aqalka Sare oo horey u hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn, gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cusmaan Dufle, ayaa mudanayaasha ka hor akhriyay qodobo lagu soo daray hindis sharciyeedkan.
Qodobka sideedaad, faqraddiisa koowaad xarfadda xarafka ba ee ciwaankiisu yahay daryeel uhaare, waxaa laga dhigay sidii uu ahaa oo golaha shacabka ay ku ansixiyeen, oo ahayd wiil inta uu ka gaarayo da'da 18 sano, gabar inta ay ka guursanayso. Haddii uu ilmaha naafo yahay, waa u soconayaa daryeelka. Qodobka 13aad, faqraddiisa sideedaad, xarafka dha, waxaa lagu kordhiyey si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Intaasi kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeed leh ku ansixiyay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare uga mahad celiyey ansixinta maanta hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Maantu waa maalin weyn, khaasatan shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama riyadoodii ay u rumowday oo ahayd inay helaan daryeel marka ay shaqada ka fadhiistaan. Runtii saad ka warqabtiin, shaqaalaheenna sharafta leh waxay ku soo shaqeeyeen marxalada adag oo aan ka warqabna mala xaalad say ahayd. Waxay kaloo qayb ka ahayeen, runtii saad ka warqabtiin, mala in dowladda Soomaaliya ay ku biirto ururka East Africa, shuruuc ayay waajib ku ahayd inay mala ay la soo diyaariyeen. Shuruucdaasna waxaa soo diyaariyey waa ogaaleyda wasaaradaha qeybaha kala duwan. Waxaa kaloo runtii qayb ka ahayd mala shaqaalaha rayidka ay qabteen, waxaa ka mid ah mala adeegyada ama mala waxyaalaha ay noo soo qabteen, waxaa ka mid ah dowladda qaybka ah in deyn cafintii weyneed in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysta Waxay ku xirneed shuruuc badan ay ku xirneed. Shuruucdaas dadka ma la soo aasay waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha rayidka. Marka ayagana maanta waxay u tahay maalin weynay u tahay. Runtii waxay heleen mala xuquuq ay ka maqnaayeen. Saad ka warqabtiin, ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin daryeel ayay leeyihiin markay dhintaan, laakiin shaqaalaheena markay dhintaan ma laheen qoysaskoodii ayaga qof daryeelaysa ma jiran. Laakiin sharcigan maanta idinka ansixiseen wuxuu furi doonaa weji cusub ayuu u furi doonaa shaqaalahana, si gaara idinku mahadnaqi doonaan, lidinma iloowi doono shala taariikhdan idin xusi doonta. Waxay la mid noqon doonaan marka shaqaalaha rayidka sida ciidamada qalab sida oo kale la mid noqon doonaan, oo ay heli doonaan ayagana daryeelkii iyo taakuleentii u baahnaayeen ay heli doontaan.
Gabagabada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee dalka, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa soo xiray kulanka maanta.
Senatarada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Maanta ajandaheenu intaasuu ku ekaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka ayaa kulan su-aalo weydiin ah la qaatay maanta wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta inoo diyaariyey.
Runtii maanta waxaanu isugu nimid guddiga amniga arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradda amniga oo hor kacayso taliyaha booliska iyo saraakiishiisa, si aan oga wada hadalno dardargelinta howlaha guddiga iyo wada shaqaynta wasaaradda amniga iyo booliiska iyo guddiga ka dhexayso. Runtii aad baan u wada hadalnay, waxaanu falanqaynay waxyaalo badan oo amniga ku saabsan, tusaalooyin iyo talooyin badanna waanu kala qaadannay. Xaaladda dalka mid guud iyo mid gaarna waanu ka wada hadalnay. Runtii waxaan dhihi karnaa wasiir dowlaha amniga ama kusimaha wasiirka amniga iyo talaha ciidanka booliska iyo tiimkoodaba dhammaantood waa u diyaarsan yihiin howlihii runtii amniga. Annaga ka guddi ahaanna waan u diyaar garoonay inaannu wada shaqayno, horeyna deb waa u shaqaynaynay, balse hadda xaaladaha soo cusboonaaday awgeed dardargelin iyo in dib loo wada shaqaynta loo cusboonaysiiyo arrimihii guud oo amniga oo dalka laga hadlo, arrimaha gaarka ah laga hadlo, waxyaalo badan oo amniga magaalada Muqdisho ku saabsan, dalka guud ahaan ku saabsan ayaannu runtii isla qaadaa dhignay, waana isla meel dhignay. Waxaanan ku ballannay shaqo guud Oo mar walba dalka iyo dadkaba anfac u leh inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Waan salaamayaa dhammaan xubnaha guddiga. Soo dhowaada ayaan leeyahay tiimka wasaaradda iyo taliyaha ciidanka booliiskaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddida amniga arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedya Nuur, waan kaaga mahad celinaynaa kulankii caadiga ahaa sidii awalba aad noogu yeedhi jirteen aad noogu yeedhay wasaaradda iyo taliyaha ciidanka booliska. Runtiina aad rabteen inaad ku ogaataan xaaladda amni ee guud dalka iyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo soo jeediseen talooyin wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo amniga dalka iyo dadkaba hore loogu marinayo. Waxaan ku faraxsannahay in aynu wasaaraddu iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hor yimaadaan guddida, sababta oo ah waa guddidii korjoogtaynta lagu lahayd. Baarlamanka iyo wasaaraduhuna waa qaabka ay wada shaqeeyaan oo ah wasaaradaha amni, wasaaradda amniga inay korjoogtayn ku leedahay guddidan aad madaxda ka tahay. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa talooyinkii wax ku oolka ahaa, quruxda badnaa ee aad noo soo jeediseen, iyadoo sida dadku sidaan wada ogsoonnahay guddidan ay ka u badan yihiin majoritigeedu ama inteeda badan ay yihiin saraakiil ciidan, jananno horey u soo ahaa oo ciidanka jagooyin kala duwan ka soo qabtay oo runtii khibrad iyo waaye aragnimo badan u leh arrimaha amniga. Waxaa kale oon iska xog waraysannay guddida oo aanu talo iyo su'aalana naga weydiiyeen gardarrada iyo boobka dowladda Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato muxuu ahaa dhul ka mida dhulkeenna oo aan suuragal u noqonayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka suuragelin inta wiil Soomaaliyeed uu nool yahay aanay damaca Itoobiya marnaba u suuragelin. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay feejignaadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay diyaargaroobaan. Waxaan ugu baaqayaa in mar haddii naftoodii iyo dhulkoodii loogu yimiday, waa awliyaatulkhamsa wixii diintu bannaysay in laysku difaaco ayaa inoo furan. Marka inaad u diyaargarowdaan in aynu difaacanno dhulkeenna, inaynu difaacanno hantideenna, inaynu difaacanno ciiddeenna oo mid xaqa ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkiina muujiyaan leeyahay, diyaargarooba, dowladdiinnu waa diyaarsan tahay. Ilaa hadda diblomaasiyadda iyo sharciyaddan ku dagaalamaynaa, laakiin wararka hoose aan helayno waxaa la sheegayaa inaanu cadowgu gabanayn oonu libiiqsanayn oo uu doonayo inuu degdeg ku soo galo, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu hoog iyo halaag kala kulmi doono, isagoo hilbe beelay oo dhiig ka daadanayana uu dib ugu noqon doono, oo ayna marnaba shacabka Soomaaliyeed suuragal ka ahayn taaka ka mida dhulkooda inuu cadow qabsado. Waad mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay dhowaan in howlgal ballaaran oo khawaarijta mar kale lagula dirirayo uu ka bilaabanayo gobolkaasi Hiiraan iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin weli. Khaalid Maxamed Cismaan ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Xilli gobolka Hiiraan iyo qeybo badan oo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka ay ka socdaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada bannaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, go'aansadayna inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga argagixisada, islamarkaana inta badan gobolka Hiiraan lagu xoreeyay, gaar ahaan aagga deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Hiiraan. Haddaba halkuu maraya abaabulka dagaal ee ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan oo ah halka kaliya oo ay khawaarijtu uga soo hareen gobolka Hiiraan? Waa ka guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey, oo wareysi gaarasiiyey warbaahinta qaranka oo ka hadlay ayaa sheegay in dhowaana galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilaaban doono howlgalka ka dhanka argagixisada. Waxaana uu sheegay guddoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabey in argagixisadu aysan kusii nagaadi doonin deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya, ka maamul ahaana ay garab taagan yihiin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Fariinna u diray bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan.
Weli way socdaan, qaybo badan ka mid ah gobolka ayaan xor ahayn. Qaybaha dhiman waxaan jecelnahay in lasoo dhammaystiri doono lana xoreyn doono mar dhow. Aan phase two-ga galbeedka gobolka Hiiraan oo weli aan xor ahayn waxaan jecelnahay in la xoreeyo, waana ka qayb qaadan doonaa abaabulkeeda in laga saaro kooxaha nabadiidka. Mar kastana annaga cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa cadowga ugus ee argagixisadu.
Waxaana jecelnahay in laga saaro meelaha dhiman, waana laga saari doonaa insha Allah. Abaabul waa socoyaa, wuxuu u hakaday feeskii koowaad oo weli Galmudug ee gabagaba maraya. Og tahay in nimankii la kuusay meel yar ay ku jiraan, maalmaha soo aadana la dhammaystiri doono. Laakiin waxaan jecelnahay in phase two-ga laga bilaabo dhinacaas. Abaabulkuna wuu socoyaa. Dowladdu federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo annaga aan hoos tagno, oo waxaan jecelnahay in ay xoogga soo saaraan degmooyinkaas iyo deegaanadaas weli dhiman. Waana jecelnahay inaan kor soo raaxaysano safarka maanta soo galnay safar lamid ah insha Allah. Haddaan nool nahay, haddaan ku dhimanna waa ku caafimaad qabnaa, waana ku faraxsannahay. Waa bilaabinna insha Allah mar dhow insha Allah. Bulshada Soomaaliyeed ha ka qayb qaataana, culamada ha ka qayb qaataana, ganacsatada ha ka qayb qaataana, maamulka ha ka qayb qaataana, ciidamada qaybahooda kala duwan ha ka qayb qaataana, qof kasta oo mas-uul ah si loogu sifayn lahaa kooxahaas nabadiidka ha ka qayb qaataana, horumarka dowladnimadan loo gaarsiin lahaa. Annagana markasta waxaan jecelnahay in meel kastoo ay ka maqan yihiin adeegyada dooliga la gaarsiiyo ama ay naafeeyaan kooxahaas nabadiidka ah. Waa mahadsan tahay Khaalid, adigana sidoo kale insha Allah.
Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta dib u furay wadooyin ku yaala suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo oo si sharci darro ah horey loo dhistay, kuwaas oo laga burburiyey dadkii sharci darrada u dhistay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta Gaalkacyo nooga soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaalo la xidhiidha hagaajinta wadooyinka, ololaha nadaafadda iyo sare u qaadista bilicda magaalada iyo sugidda amniga, kuwaasi oo laga gaaray horumaro sida muuqda, ayaa waxaa maanta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug waxa ay howlgallo wada furisa ka sameeyeen qaybo kamida suuqa weyn ee Gaalkacyo iyo xaafadda Horumar. Howlgallada saaka oo intii ay socdeen ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, xogeeyaha maamulka degmada Gaalkacyo Cabdisalaan Sheekh iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, sidoo kalena ay kaabayeen ciidamada amniga, ayaa lagu furay ilaa afar wado oo isku xirta suuqa weyn iyo qaybo kale oo ka tirsan xaafadda Horumar. Afarta wado ee lagu guuleystay in la furo lana hagaajiyey ayaa ahaa kuwo ay xireen shacabku iyagoo dhigay ciid, dhagaxaan iyo qoryaha la shito. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa intii howlgalku socday la dardaarmay ganacsatada iyo shacabka, isagoona faray in loo hoggaansamo awaamiirta maamulka iyo saraakiisha laamaha amniga ee maamulka kala shaqeynaya horumarinta degmada. Maayir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa dhanka kalena uga mahad celiyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo ciidanka booliiska ee xasilinta gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug howlgal ay xalay si wadajira uga sameeyeen qaybo kamid a xaafadda Horumar, halkaasi oo ay gabaad ka dhigan jireen argagixisada iyo kuwa ku howlanka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kalena ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen ilaa 80 ruux, kuwaas haatan baaritaanadoodu ay socdaan. Goobaha maamulka uu maanta shaqada ka qabtay ayaa ah intooda badan meelo ay gabaad ka dhigan jireen kooxaha ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan sida khamriga iyo xashiishka, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyay shacabka degan xaafadda Horumar ay ka cabanayeen amni xumo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka daawadayaal warkaas uu idinkaga imaanayo waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Dalka Suudaan ayaa maanta si rasmi ah uga baxay urur goboleedka IGAD. Waxaa isha soo mariyey wariyahayaga Yunis Duraan Cali, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Suudaan ayaa joojinaysa xubinnimadeeda ururka IGAD ee Waqooyi Bari Afrika, isku day ay ku dhexdhexaadinaysa colaada ka jirta dalkaasi. IGAD ayaa isku dayeysay inay soo afjarta dagaalka socday 9-ka bilood ee u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo kooxda kasoo horjeeday RCF. Khamiistii dowladda Suudaan ayaa ku dhaleeceysay IGAD inay ku casuuntay shir Uganda uga furmay madaxda RCF. Khartuum ayaa hadda sheegtay in shirkaasi lagu casuumay RCF uu weerar ku yahay madax bannaanida Suudaan. Urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay sanadkii 1996-dii, waxaanu ka kooban yahay sideed waddan oo kale ah Kenya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya.
Guud ahaana warkii habeennimo, saaxiibada aynu jecelnahayow, intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan u mahad celinayaa bahdii warkaygala qayb gashay. Tani intaan war kan lamida ku kulmaynana, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaan idinkaga tegaynaa.